War degdeg ah: ciidamo loo diyaariyey soo afjaridda kooxda Al-Shabaab oo lasoo bandhigay iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ciidamadani wadaan, halka ayay ku wajahan yihiin? Warbixintan ayaan doonayaa inaan ku soo koobo ee muuqaalkan laagsaar sii sheergaree si uu meel fog u gaaro, la wadaag saaxiibadaada kale, ku soo biir halkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqdu ku salaysan. Mahadsanid. Ciidamo deegaanka ah oo boqolaal kor u dhaafaya ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Bacadweyn oo ka mid a deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug ee laga faramaroojiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo la qalabeeyey ayaa waxaa loo diyaariyey inay soo afjaraan Al-Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan. Sidoo kale waxaa ciidamadan kormeer ugu tegey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug oo ku dhiirigeliyey xoreynta deegaanadooda. Saraakiishan ayaa sidoo kale xusay inay ciidamadan ka qayb qaadan doonaan howlgallada la filayo in toddobaadyada soo aadan ay ka bilowdaan Mudug oo laga saarayo kooxda Al-Shabaab guud ahaan. Xaaladaha ayaa haatani ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada ay isku hor fadhiyaan labadan dhinac. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka soconaya guluf culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana jiidda hore ee dagaalka ku sugan ciidamo ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Howlgalladan oo si guud uga soconaya guud ahaan dalka oo idil ayaa waxaa Al-Shabaab la doonayaa in loogaga qabsado dhul badan oo ay weli markaasi gacanta ku hayaan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya isbeddello waaweyn oo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya si uu ahaanato amnigeeda guud ugalana wareegto ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa la filayaa in guud dhowaan laga daafuro deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kaasoo qabanqaabadiisa halkii ugu dambeysay ay marayso. Wejiga koowaadna toddobaadyada soo aadan ayaa la filayaa in maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab.